Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Caawa waxaynu ku horumareynaa xagga qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka qaaradda, iyadoo dalkii labaad ee qaaradda ka tirsan oo go-aan ka gaaray inuu isaga baxo xanaanka maxkamadda dambiyada ICC. Dowladda Niger ayaa si rasmiya waxay u gudbisay go-aankii codsigeeda kaba dambeysta ay kaga baxayso maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ee ICC, taasi oo qeybka ah go-aankii siyaasadeed ee wadajirka ahaa ee hore ay u gaareen dalalka saaxiibka la ah Niger ee Mali iyo Burkina Faso, kaasi oo ay u bedeleyso tallaabo sharci go-aankaas, iyadoo qeybka ah dadaalka ballaaran ee dalalkan ay ugu jiraan ee isbahaysiga saaxilka inay xoojiyaan, gaar ahaan iyadoo dib loo soo celinayo madax banaanida hay-adaha ee reer galbeedka ay ku xooganayeen muddaba. Maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee wadanka Holland ayaa sheegtay inay heshay dukumentiga codsiga ka bixitaanka dalkan ee maxkamadda. Sida uu dhigayo axdiga Romana, tallaabadani waxay dhaqan geli doontaa hal sano kadib marka la ansixiyo heshiiska, taasi oo ka dhigan in Niger ay si rasmi uga bixi doonto ICC 18-ka bisha Juun sanadka soo aadan ee 2027-ka. Ilaa waqtigaasi laga gaarana, ICC waxay sheegtay in Niger ay weli ku waajiban tahay fulinta dhammaan mas-uuliyadaha ka saaran heshiiska asaaska u ah maxkamadda. Diidmadan cadaaladda oo loo arko waa mid xulasho ku dhisan dalalkan dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Niger, Mali iyo Burkina Faso waxay tallaabadooda ka turjumaysaa diidmo ballaaran oo ay u qabaan nidaamka cadaaladda caalamiga ah, oo ay ku tilmaameen mid dhinac u xaglinaya kuna dhisan siyaasado gaar ah. Saddexda dowladood ee gobolka saaxilka ah midooda ku yeeshay ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2025 waxay wadajir ugu dhawaaqeen inaysan mar dambe aqoonsan doonin awoodda ICC, iyagoo ku eedeeyay maxkamaddu inay noqotay aalad cadaadis oo gumaystaha casriga ahi adeegsado. Mowqifkoodu waxa uu ku saleysan yahay aragtida ah in ICC ay si aan dheelitirnayn u bartilmaameysatay dalalka Afrika iyo kuwa koonfurta adduunka dhaca, halka quwadaha waaweyn iyo xulafadoodu ay ka baxsan yihiin awoodda maxkamadda ama aysan isla xisaabtanka qeyb ka ahayn oo sharciyadu aysan qabanaynin. Dhowr quwadood oo ay ku jiraan Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Israa'iil oo tacadiyo badan geysata marna ma qabtaan sharciyada ICC, awoodna uma laha inay la xisaabtanto, inkastoo maxkamaddu ay sheegato inay matasho cadaaladda guud ahaan caalamka. Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa sheegtay in maxkamadu in kabixitaanka Niger ee ICC aanu ka dhignayn inay diidayaan cadaaladda lafteeda. Taasi bedelkeedana waxay ku doodayaan dalalkan saddexda ah in cadaaladdu ay tahay inay ku saleysnaato xaqiiqooyinka qaran iyo kuwa goboleed, halkii lagu soo rogi lahaa hay'ado ay u arkeen kuwa danaha shisheeye oo keliya u qaabeeya. Saddexda dowladood ayaana waxay sheegeen inay damacsan yihiin inay abuuraan hadhaano gudaha ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo cadaaladda, iyagoo ku doodayay in habkan uu kasii wanaagsan yahay ama ka haboon yahay xaaladaha siyaasadeed, amniga bulsho ee gobolka saaxilka. Marka loo eego dhinaca isbahaysiga dowladaha saaxilka ku Midoobay ee Mali, Niger iyo Burkina Faso, arrintu ma aha in dambiyada wax laga qabto iyo in kale, balse waa cidda awoodda u leh ama awoodda sharciyeed u leh in ay wax ka qaban karto dambiyada. Ogeysiiska rasmiga ah ee Nigerna waxa uu yimid xilli isbahaysiga saaxilka uu sii xoojinayo go-aanka gaarista xiriirka iyo qaabdhismeedyada siyaasadeed iyo amni ee ay taageeraan reer galbeedka ee galbeedka qaaradda Afrika. Wadamadan ayaana hore uga baxay ururka dhaqaalaha ee dowladaha galbeedka ee ECOWAS lagu magacaabo, iyagoo ku eedeeya ururku inuu adeegayo ajendayaal shisheeye, islamarkaana uu cadaadis saarayo dowladaha doonaya ama doortay wado siyaasadeed oo madax bannaan inay qaadaan. Saddexdan dowladood ayaana tan iyo markaasi si aanba qaaday dhismaha isbahaysiga dowladaha saaxilka, oo ah hanaan loogu talagalay xoojinta iskaashiga gobolka, isku duwidda amniga iyo madax banaanida siyaasadeed. Hogaamiyaashoodana waxay go-aanadan ku tilmaameen qayb ka mid ah halgan ballaaran oo lagu soo afjarayo ku tiirsanaanta dibadda, gaar ahaan tan ka imaaneysa Faransiiska iyo hay-adaha reer galbeedka oo muddo dheer u qaabeynayay jihada siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalalkan sida qaab ee gumeysigii hore ee Faransiiska. Kabixitaankan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo saddexda dowladood ee saaxilku ay sii wadaan ololayaal military oo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee xiriir kale leh kooxaha Alqaacida iyo ISIS, waxaana ururada xuquuqda aadanaha dhankooda ay ka digayaan in kabixitaanka ICC ay noqon karto mid wiiqda isla xisaabtanka gobolka oo ay hareeyeen rabshado hubeysan iyo eedeymo la xiriira xadgudubyo dhaca. Si kastaba, wadamadan ayaa waxay ku doodayaan in habka sharciga ee shisheeye marar badan oo si xulasho leh loo adeegsaday oo u adeegaya dana gaar ah.
Gaar ahaan marka laga hadlayo dowladaha doonaya inay hirgeliyaan siyaasado amni oo ka madax bannaan kuwaasi. Marka loo eego aragtida isbahaysiga Saaxilka, ICC waxay noqotay marin kale oo ay quwadaha dibaddu ku cadaadinayaan dowladaha diida inay la saftaan reer galbeedka, inkastoo Mali, Burkina Faso iyo Nigerba markii la shaacinayay go-aanka kabixitaanka ICC ay ku biireen. Bayaankii ugu dambeeyay ee maxkamaduna waxa uu xusay oo keliya ogeysiiska rasmiga ah ee Niger uga yimid. Niger waxay hadda kusii socotaa inay noqoto dalkii saddexaad ee si rasmiya kaga baxa maxkamadda ICC, kadib dalalka Burundi iyo sidoo kale Philippines. Dowladaha Saaxilka tallaabadanina uma aha oo keliya inay kabixitaan sharci iyo mid maxkamadeed u tahay, waxaana ka qayb tahay mashruuc ballaaran oo ku saleysan madax banaanida, si oo ujeedadoodu ay tahay in la bedelo kormeerka ay hogaaminayaan reer galbeedka, laguna bedelo hay'ado goboleed oo, sida ay sheegayaan, ay si fiican uga turjumaya mudnaanta, caqabadaha iyo xaqiiqooyinka ka jira gobolka Saaxilka. Markan aynu xagga Bariga Dhexe iyo Israel caqabado ka jira weecano. Warbixin baaritaan ah oo soo baxday ayaa waxay muujinaysaa faafitaanka xanuunada dhimirka in aad ay Israel ugu dhex faafeen, kuwaasi oo ka dhashay dagaalada gobolka ka socda ee Israel ay ku jirto, islamarkaana in xanuunadaasi ay saameeyeen bulshada Israel oo la ildaran dhaawaca wadajirka ah marka loo eego rayidka caadiga ah iyo askarta kasoo laabanaysa waajibaadka dagaalada. Xogta warbixinada Israel ee isdabajooga ah ayaa waxay xaqiijisay saameyn aan horey loo arag oo caafimaadka xagga dhimirka Israailiyiinta ku saabsan. Khubraduna waxay ka digayaan xaaladan, iyagoo leh tani waa qalaasyo qaran, balse dowladdu waxay dooratay inay indhaha ka qarsato. Wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa ayaa baaritaan uu sameeyey waxa uu ku sheegay in si weyn ay u kordheen xaaladaha walaaca, hurda la-aanta, rabshadaha qoysaska, ciladaha cunada iyo shilalka gaadiidka, kuwaasi oo la xiriira cabsida dagaalada socda. Tan iyo bilowgii dagaalkana waxaa la daabacay marag fur badan oo ku yimid dad cusub oo la ildaran dhaawacyo nafsiyeed, kuwaasi oo ka sheekeeya xanuun iyo murugo nafsiyeed oo culus oo saameyn weyn ku yeelatay noloshooda. Inkastoo la qaadan karo xaalado gaar ah ama sheekooyin kooban, wareysiyo uu Haaretz la sameeyey dadka toddobaadyadii lasoo dhaafay ama uu la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan dhanka caafimaadka dhimirka oo Israailiyiin ah ayaa sawir kale oo walaac leh muujinaya. Wixii ka horreeyay dagaalka, waaxda dib u dhaqan celinta waxay daryeeli jirtay qiyaastii 62,000 oo la ildaran xanuuno halis ah, kuwaasi oo 11 ka mid ah ay qabeen walaacyo nafsiyeed, balse bishii lasoo dhaafay tiradaasi waxay kor u kacday qiyaastii 87,000, halka tirada dadka qaba dhaawacyada nafsiyeedna ay gaartay 31,000. Si kastaba ha ahaatee, tirooyinkan iyo hadda jira ma aha kuwa ay khubaradu si weyn uga walaacsan yihiin. Professor Hazavana Solomon oo ah ama ah ka tirsan khubarada ugu caansan dunida, gaar ahaan kuwa daraaseeya dhaawacyada nafsiyeed ee ku saabsan dhimirka, ayaa waxay sharaxday arrimahan, iyadoona tiri: "Waxaan maanta aragno waa qayb yar oo keliya, haddii aysan bahayn, caaradda buurta barafka marka loo eego waxaa imaan doona. Cilmibaarayaashu waxa ay muujinayaan heerar sare oo falcelino ah, gaar ahaan dib u dhac xilliyada deganaanshaha, ayaa ah kuwo dhab ahaantii u ogolaanaya dhaawacyada nafsiyeed inay soo baxaan. Askar badan oo laga soo fasaxay adeega milatariguna waxay yihiin bambooyin waqtiyeysan oo halistooda wata." Iyadoo intaasi ku dartay, haddii tani ay ahaan lahayd dagaal caadi ah, ciidamada amniga ayaa qaadi lahaa inta badan dhaawacyada nafsiyeed, iyaga ayay ku dhici lahaayeen, laakiin dagaalkan waa ka duwan yahay kana adag yahay kaasi. Muwaadiniintu kuma eko oo keliya ka daawashada dagaalka meel fog, balse argagixiisa ayaa gaaraya gudaha guryaha, taasi oo sababaysa dhibanayaal jireed iyo kuwo nafsiyeedba in la arko. Dadka degan deegaanada ku dhow Gaza, dhalinyarada ka qayb gashay xafladii Nova xilligii weerarkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ee bishii Oktoobar 2023 iyo muwaadiniinta guryahooda ay ku dhaceen gantaalada Iiraan, dhammaantoodba waxay ku jiraan goobtan ama xeradan ama seeradan, waxaana sii ballaaranaya tirada dhibanayaasha inta uu dagaalku sii socdo marba marka ka dambeysa. Dhinaca kalena, Professor Yossi Levy Peltz ayaa waxa uu sheegay in tirada dadkan si nafsida ah ay u dhiban ay u muuqato si sax ah kana muuqato heerka xanuunka nafsiyeed ee muwaadiniinta Israailiyiinta ay la kulmeen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sida uu sheegayna, Doodaha dadweynuhu waxay inta badan diiradda saaraan dadka laga helayo cudurka walbahaarka daba dheeraada ee ka dhasha dhaawacyada nafsiyeed ee loo yaqaano PTSD, balse daraasad muddo dheer socotay oo hogaaminayay ayaa muujisay in tirada Israa'iiliyiinta yeesha calaamadaha cudurka PTSD ay aada uga badan tahay intii la sheegay. Marka aan si ballaaran u eegno bulshada Israa'iil, ayuu yiri Levi Belz, waxay caddaynaysaa in dhammaanteen heerar kala duwan aan nahay, qeybna aan ka nahay koox nugul. Waxa uu sharaxay in arrintan xirfadlayaashu ugu yeereen dhaawac wadajir ah, taasi oo ah dhacdo adag oo saameyn ku yeelata bulshada oo dhan, ma aha oo keliya shaqsiyaad gaar ah, isagoo intaasi ku daray in weerarkii 7dii Oktoobar iyo dagaalkii xigayba si qoto dheer ay ugu milmeen qaabdhismeedka bulshada, aqoonsiga iyo xiriirada gaarka ah ee dadka. Bulshada Israa'iil way daashay, aad ayayna u daashay. Waxay wajahaysaa murano akhlaaqeed iyo dareen khiyaano oo ay ka qabaan hogaamiyayaasha iyo dowladda. Dhaawaca wadajirka ah waxa uu ku jiraa gudaha qofka, mana joojiyo sida PTSD oo kale. Mararka qaarkood dadku waxay u muuqdaan kuwo caadi ah, xitaa aada u firfircoon oo madadaalo sameynaya, balse waa inaan iloobin in arrintu aysan weli dhammaan. Ma aha oo keliya arrin muuqaal ah, balse waxaa jira su-aalo iyo cabsi weli kusii dhex nool dadkaasi, ayuu yiri. Dhankiisa, Professor Yair Barham ayaa wargeyska waxa uu sheegay in wareeg kasta oo dagaal uu reebo kumanaan dhaawac oo cusub. Dhacdooyinka naxdinta lah ee soo noqnoqdana waxa ay wiiqaan qofka. Markastoo askari keyd ahi uu galo howlgal kale, adkeysigiisa nafsiyadeed waa uu soo daciifayaa, difaacyadiisuna way daciifayaan. Xitaa haddii aysan tani dhicin wareegyadii hore, waxay dhici kartaa wareegga lixaad ama toddobaad ee dagaalka. Waxaa kale oo jira boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo kahor 7dii Oktoobar aan gaarin heer lagu ogaan karo cudurro nafsiyeed, balse dagaalka kadib ka gudbay xadkaasi. Kuwani waa dad qaba asal ahaan niyadjab iyo sidoo kale walaac, balse noloshooda si caadiya u watay. Cadaadiska ayaa wiiqay awoodii nafsiyadeed, waxaana ay gaareen heer hoosu dhac weyn ah oo ku yimid waxqabadkooda. Isagoo gabagabada yiri, dadka rayidka ah oo kale ayaa waxay kusoo biiri karaan safkan. Waa inaan joojinaa arrintan ka hor inta aysan sunaamigan waalida ah aysan dhammaanteen na qaadin. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aynuga gudubno sheekada ku aadaneed Israa'iil oo si aad ah cudurada waalida ay kusoo badanayaan, gaar ahaan kuwa ka dhashay dagaalada xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo ay dhinacyo badan ka wado, iyadoo dadku ay walaacyo ka qabaan gantaalada kusoo dhacaya iyo sidoo kale qaarkeed ama qaarkood askarta kasoo laabanaya howlgalada ay ka qayb galeen amaba kuwa kaydka ee la rabay inay howlgalada ka qayb galaan cabsi daraadeed ay isugu dhex yaacaan, islamarkaana ay qaarkoodba nolosha isdhaafiyeen sida la arkay. Hagaag, waxay nagu soo wajahan warbixinta ku aadan muuqaalka naxdinta leh oo arkay duuliye Mareykan ah oo diyaaradiisa Iiraan lagu soo riday muddadii dagaalka Iiraan uu socday, iyo jahwareerka arrintaasi ay ku riday sirdoonka Mareykanka, oo qaarkood leh waan rumaysanayna arrintan, qaarkoodna leh ma rumaysan karno. Waan eegi doonaa warbixintaasi oo si qoto dheer uga hadlaysa Mareykanka inaanu ka warhayn awoodaha dihan ee Tehraan, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara boggaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Jahwareer ayay sirdoonka Maraykanku ka qaadeen xogta uu bixiyey mid kamid ah ama duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee Mareykanka oo diyaaradiisa lagu soo riday Iiraan muddadii lagu jiray dagaalka Iiraan ee Bariga Dhexe, gaar ahaan bishii Abriil, isagoo sheegay inuu arkay muuqaal naxdin leh. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu arkay diyaarado aan duuliyo lahayn oo badan, kuwaasi oo Iiraan ay leedahay, islamarkaana ku socda hawada, iyagoo u muuqda ama u dhaqmiya sidii inay leeyihiin hal jir oo kale oo isku wada xiran, kuna duulaya qaab u eg kalluunka loo yaqaano jellyfishka, sida ay la xoogaal ah u sheegeen telefishinka CNN. Duuliyahan oo ka tirsan ciidanka cirka ee Mareykanka lana soo badbaadiyey kadib markii diyaaradiisa dagaalka lagu soo riday gudaha hawada Iiraan bishii Abriil ee sanadkan, gaar ahaan muddadii uu dagaalku socday, ayaa ka hadlay awoodaha sare ee Iiraan ee laga yaabo in sirdoonka Mareykanku aan wax badan ka ogeyn ama xoogaal ka ahayn. Warbixinta uu duuliyaha diyaaradaha dagaalka ee nuuca loo yaqaano McDonnell Douglas F-15 Eagle ee la wadaagay saraakiisha sirdoonka intii lagu jiray Wareysiga dib u eegista dhacdada ayaa dhalisay dood xoogan oo ka dhex qarxay sirdoonka Mareykanka, doodaasi oo ilaa iyo hadda aan la xalin, sida ay sheegtay CNN. Shabakadu waxay warisay in haddii waxa uu duuliyaha arkay ay sax yihiin, ay taasi ka dhigan tahay horumar aada u weyn oo ku yimid awoodaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo kuwa kale ee military. Ole xoogaal ah markhaatiga duuliyaha ayaa CNN waxay u sheegeen in duuliyuhu uu arkay diyaarado badan oo isku xiran una dhaqmaya sidii inay hal jir leeyihiin ama hal koox yihiin, iyadoo diyaarado yaryar ay ka laalaadeen kuwa waaweyn sida lugo oo kale, waxayna runtii u ekaayeen waxa lagu arko filimada mala-awaalka ee laga sameeyey makhluuqaadka hawada sare. Xog kale ayaa shabakadu il kale oo xogaal ah waxay shabakada u sheegtay in duuliyuhu uu arkay wax u muuqday beer miinooyin ah oo ka samaysan diyaarado aan duuliye lahayn oo hawada ku jira. Ila wareedyo ayaa dhankooda waxay xuseen in inkastoo sababta saxda ah ee keentay in diyaaradan F-15 ee lasoo rido ay weli baaritaan ku jirto, haddana warbixinada hordhaca ah ay muujinayaan in qaabkan ay diyaaraduhu u duulayaan in si aada uu kaga caawiyay Iiraan inay soo rido, awoodna u yeelato inay soo rido diyaaradda Mareykanka ee dagaalka. Diyaaradda F-15 waxaa waday laba qof oo ka tirsan ciidanka cirka ee Mareykanka, kuwaasi oo kala ahaa duuliyaha diyaaradda duulinayay iyo sargaalka nidaamka hubka qaabilsanaa, iyadoo ciidamada Mareykanka ay islamarkiiba bilaabeen howlgal samata bixin iyo baadigoob ah kadib markii diyaaraddu ay dhacday. Soo ridista diyaaradda F-15 ayaana waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee diyaarad Mareykan ah lagu soo rido gudaha hawada Iiraan intii uu socday iskahorimaadkaasi. Diyaaradda ayaana duuliyaheeda waxaa lasoo badbaadiyey saacado kadib, halka sargaalka nidaamka hubkana uu ku dhuumanayay, sida la sheegay, buuraha muddo ka badan hal maalin si uu uga fogaado in ciidamada Iiraan ay gacanta kusoo dhigaan kahor intaan isagu lasoo badbaadin laftiisa. Ilaa iyo haddana ma cadda in sargaalkani uu arkay isla qaabka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan uu arkay duuliyaha diyaaradda. Diyaarad kale oo nooca loo yaqaano Virgin Republic A-10 Thunderbolt ee labo oo ah diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka mid kamid ah ayaa sidoo kale uu soo riday intii lagu jiray howlgalkii samata bixinta, balse duuliyihii saarnaa ayaa si nabad ah uga booday diyaaradda isagoo weli ku sugan meel ka baxsan dhulka Iiraan. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaana isku khilaafay dhankooda sida loo fasirayo wax duuliyaha diyaaradda F-15 uu u sheegay iyo in sax ay yihiin waxan oo uu xusuusan karo sida qaabka saxda ah ee dhacdadu ahayd, maadaama ay maskaxda jug kasoo gaartay markii diyaaraddu ay dhacday. Waxaana intaasi dheer intani ay ahayd markii labaad ee diyaaradiisa lasoo riday ninkan intii uu socday dagaalka Iiraan, maadaama uu kamid ahaa duuliyayaashii diyaaradahooda sida qaldan ay usoo rideen ciidamada Kuwait bilowgii dagaalka, sida CNN ay ku warantay. Saraakiishuna waxay isweydiinayaan, gaar ahaan kuwa sirdoonka Mareykanka, ninkani ma wuxuu arkay wax awood military oo casriya oo sirdoonka Mareykanku aanu ka warhayn, horena uga ogeyn, oo ku saabsan Iiraan? Ma tijaabo cusub, mise waxa uu arkay wax aan dhab ahayn oo ka dhashay xaaladda uu ku jiray ninkan oo madaxiisa ayuu iska tusay, ayay isweydiinayaan. Ereyga farsamo ee awoodda ee duuliyaha uu tilmaamay waa shabakado isku xiran oo hal mar laga hago, hal mar la hago, islamarkaana kooxo badan ka kooban, kuwaasi oo hal dhabo ku soconaya, taasi oo guud ahaan u ogolaanaysa howlwadeenku inuu hal mar maamulo diyaarado fara badan oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Warbixintuna waxay intaasi ku dartay in dalal kale sida Ruushka iyo Shiinaha la rumaysan yahay inay awoodan iyaga kaliya leeyihiin. Horumar kasta oo ku yimaada barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraanna uu walaac weyn ku abuuri karo ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda gobolka, haddii waxaa duuliyahan uu tilmaamo ay yihiin wax sax ah. Haddaba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan maxay yihiin? Bal aan dul istaagno. Iiraan waxay ku tiirsan tahay weeraro ay fuliyaan kooxo badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, kuwaasi oo hormuud ay u yihiin taxanaha diyuurad ee Shahiid lagu magacaabo, kuwaasi oo qiimo jaban ku kaca. Diyaaradahan ayaa si isku mara loo diraa si ay u mashquuliyaan una daaliyaan nidaamyada difaaca hawada ee qaban kara, taasi oo ogolaanaysa in qaar ka mid ah diyaaradaha iyo gantaaladu ay gaaraan bartilmaameedyada rasmiga ay ku wajahanayeen. Dhanka kale, diyaaradaha nooca Rush loo yaqaano oo muddo dheer duuli kara islamarkaana awood burburin sare leh ayay Iiraan ku bartilmaameysatay goobo ku yaala gudaha Israa'iil sida Tel Aviv iyo Xayfa, oo kamid ah awoodaha rasmiga ah ee Iiraan ay haysato.
Iiraan sidoo kale waxay haysataa diyaaradaha nooca loo yaqaano Abaabiil oo loo adeegsado weerarada ismiidaaminta ah iyo diyaaradaha Muhaajir, kuwaasi oo leh masaafo howlgalo oo ka badan ilaa 2000 oo kilomitir, islamarkaana ah ee lafdhabar u ah howlgalada sahanka istaraatiijiga ah ee fulinta weerarada xaaladaysan. Waxaase isweydiin mudan in ay dhab tahay awoodan uu sheegay ama uu ka waramayo duuliyaha, iyadoo sirdoonkuna weli uu ka fiirsanayo inuu rumaysto arrinkan, xilli qaarkood ay ka digayaan in laba bogleyntu ay noqon karto mid Maraykanka huda oo ka qarisa xaqiiqda rabta ah ee ku saabsan horumarka barnaamijka diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaa caawa kusoo afmeerinaa guud ahaanba barnaamijkii Maxaa Cusub aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xininina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamijka mid lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.